Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Gonzalo Garcia, waana mid ka mid ah ciyaartooyda weerarka ee kooxda Real Madrid. Wargeysyada Isbaanishka oo dhan asagay hadalhayaan. Waxa uu sameeyey rikoor uusan sameynin Cristiano Ronaldo. Xalana waxa uu u hadlay si xigmadaysan, hat-trickna waa dhaliyey sida ogsoontaa. Waxaan rabaa warbixintaas inaan kula wadaago, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo qayb ka naqato saaxiibada ku xiran barteena TikTok ee Cabdisalaan Cadaay, sidoo kale barteena YouTube-ka subscribe noo dheh. Aad iyo aad ayaa saaxiib beel umahadsantiin. Ninkan la yidhahdo Gonzalo Garcia xalay wuxuu dhaliyey hat-trick, waana markii ugu horreysay ee lagu soo bilaabay ee hat-trick uu dhaliyo. Wargeysyada Isbaanishka waxuu ku khasbay inay raadiyaan qof markii ugu horreeyey lagu soo bilaabay ee laba gool ama ka badan ama saddex gool dhaliyey inay raadiyaan. Way soo heleen, laakiin waxaa dheliyey dhowr ciyaartooy uu qayb uu ka yahay Daliima Ronaldo, Ruud van Nistelrooy, Ceballos ninka la yidhaahdo, Kylian Mbappe iyo asaga oo xalay Happy New Year ku furtay. Kadib markuu saddexda gool ninkan dhaliyey, warbaahinta ayaa la hadashay oo wareysi ka qaaday, waxaana u hadlay si xigmadaysan ninkan. Waxaa la weydiiyey su'aal ku aadanayd: "War adiga saddex gool ayaa dhalisay, weerarka Real Madrid ma laga yaabaa tababare Xabi Alonso in gameka kale uu kugu soo daro oo line-upka a ka mid noqoto?" Waxa uu dhahay: "Maya, tababaraha choiceka asigaa iskale uu dhaho doorashada. Aniga waxaan u shaqeeyaa Real Madrid iyo sidoo kale taageerayaasha. Waxaan jeclahaa mar walba inaan sidaanoo kale uga soo hor muuqdo. Waxaan ahay Madridista ilaa yaraanteedii ilaa wakhtigan. Maalintan oo kalena waan sugayey in taageerayaasha ii sacbatumaan. Tan ayaa ah midda i farxad gelinaysa. Laakiin choiceka ku aadan in ciyaarta lagu soo bilaabo waxaa iskale tababaraha Xabi Alonsona, waa tababare aad wanaagsan," ayaa ninkan laga socotay. Wuxuu sidoo kale sheegay: "Funaanadii iyo banoonigii aan ku dhaliyey saddexda gool waa lee siixoo dhahay. Waxaana rabaa inaan meel dhigto, waana taariikh berri aan rabo inaan ku faano. Waxaan ah Madridista," ayuu mar kale ku celiyey ninkan la yidhaahdo Gonzalo Garcia. Dhan kale, wargeysada waxay soo qaateen caqliga ninkan ku jira iyo Vinicius Junior inuu yahay ciyaartooy maskaxdiisa weli ay dhammaystirneen. Waxay dhaheen markay gameka u dhammaaday Vinicius wuu iska cararay, ninkaana sidaan ayuu u hadlay. Bal maanta yaa labadooda aqli badan? Wixii aragtay qaybta commentiga nuula wadaaga. Aad iyo aad saaxiib loo mahadsantiin.